Cadowtinimada dadka haysa naga jooji. Balaayaana haysata, cid kastaa nagu dhegan, cadaamaad wax jiirsiinay in aadanow annagaa kula hadlayna, naga qaba waxaan naga jooji hawsha.
Horta taladaydii baa daligu kala badbaadiyey caqligaygii oo ah war adigu soo fadhiiso, hadal, shirweynena ku baaq oo saddex sha aan siinayay. Maanta maynay Borama degleed bay kula tahay haddaanan waan saan u qayliyey maad arkeen Cabdow toos, saan u qayliyey maad arkeen Cabdow toos, Cabdow kumee, Cabdow kumee. Baashii qabyaaladeed hoostayga ka soo baxday aakhirkiiyo. Ilaahay wuxuu abuurtana saaka oo kownka khalqiga ku nool Cabdaan ugu necbay. Ilaahay ah khalqigiisa sow Yuhuuddii reer Bani Israa'iil kuma jiraan. Khalqiga Alla abuurtay Cabdaan ugu necbay oo been maaha. Hadda khalqiga Ilaahay abuurtay ee kownka lugeeya Cabdaan ugu necbay. Intuu garanayana way dhaaftay dowladnimadii aan u dhiibay, isagu intuu garanayay way soo dhaaftay, laakiin inaan qaranka badbaadiyo waajib bay ahayd. Cabdi iyo anigana dee taasi waa mashruuc gooniya iyo baab gooniya, laakiin Netanyahuga ay muslimiintu necabtay soo maad arag. Ilaahay wuxuu abuurta oo khalqiya oo kownka ku nool bani aadamka 6da bilyana haddii la miisaamo oo miisaan lay saaro, Cabdina miisaan lay saaro, yacni nacaybkan Cabdi hayaa ka badan. Aniga Cabdi horta waa kala waa dee laba nin oo aad u kala fog baanu. Markaa Cabdi iyo anigu laba nin oo runtii aad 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 u kala fog baanu nahay. Cabdina isagaa shaqaystay.
Waaye Cabdi baad noo dilaysaa annaga?
Maya, idinma
Cabdi baad neceb tahay marka Cabdi ma dilaysaa, annagaana dilaysaa marka.
Dee miyaanan idin badbaadin oonan odhan Cabdow soo fadhiiso toos, oonan odhan Cabdow soo fadhiiso toos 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 toos? Miyaanan taladan yaa keenay?
Dee waa tiri Cabdiga badan intaa ku ekaa marka. Hana dili meel xun baan taagana jar baan taagana wallaahi.
Waa miyaa taladan yaa keenay Boorama lagu nadiifinayo? Allahaygaan ku dhaartay haddaan taladayda aanan keenin oo aanan saddex isha u qaylinin oo aanan odhan war adigu soo fadhiiso, shirweynena ku baaq, shirweynuna Ciisuu dee lagaga garhelaya. Allahaygaan ku dhaartay Cabdi u dhex dabaalan la xalaala wuxuu sameeyey waa kii khudbadeeye hadlay ee aan la hadlayey ee aan sheegayey. Marka horta Cabdi intuu garanaya way dhaaftay, anaan waxbaba odhan. Ninku markuu meyd dee dhaco oo uu dhinto oo meyd yahayna dee meyd lagama dul hadlo. Anigu meyd canaante noqon maayo. Taladii horta Cabdiraxmaan waxay noqotay dee way dhimatay oo dee Somaliland dhexdeeda way ka dhimatay. Ee dadkaad xukumaysa oo Somaliland, dee Somaliland taladaadu ka dhex dhimato dee waxa weeye oo ay dee gobol baas ugu dhaco. Marka horta anigu Cabdiraxmaan dee meyd canaantamihi waanaa ka daayey oo imikama ma dhaliilayo, de wax badanna ma odhanayo, laakiin intuu garanayay way soo dhaaftay. Kadigayna wayna wada ognay intuu garanayay inay soo dhaaftay. Maxaa xala hadda ayaa meesha taalla? Haddaba xalka ayaa dee loo baahayey waynu gudigeen ba u baahanay. Aniguna dee xataa xalkii emergency-ga ahaa waanaa siiyey. Xalka dambena dee waa iska fududi, waa simple. Halka halkii looga amba qaadi lahaa waa simple, waa wax fudud, wax weyn maaha. Cabdi taladaan Liibaan ahayn muu qaadanin, manuu soo fadhiisanin. Tiimba baarlamaankana ka hadleen ama salaadiintuna ka hadashay. Yacni in badan baa halkana ka hadasheen saddexdii habeen xalkeen Liibaanow inuu isagu soo fadhiisto, dadka qanciyo, go-aanka ka noqdo, shirweynana loo dhigo. Saakana wataa tii Boorama lagu nadiifinayo, magaaladii Boorama lagu nadiifinayo. Anigana dee aniga Cabdi waa kala aarsanay. Anigu waan ka aarsaday Cabdi. Wax iigu hadhay maba islihid, waxbaa kuugu hadhay runtii oo kuugu hadhay mar hadduu ninku jabo oo ta Ilaahayna timi, tii Liibaana u raacday dee waan
Liibaan waxaa aaminsanahay Cabdi keliya ma annagoo dhan inaanu gubtay.
Idinka idinma gubin. Garxajis taarikh bay leeyihiin, magac baan u sameeyey anaa ah. Hadday Garxajis gubtaanna waan gubtay oo nin Garxajisaanay, taa ha ilaabin weligaa. Marka Garxajis ma guban, ma guban, laakiin qarku u sigtoo dee waa taan badbaadiyey, waa taan tala keenay. Eeg, hadduu dee sanadkaa ku tegi lahaa, tii horena 6 bilood ku tegi lahayd, yacni taarikh xumo weeyaan iyo nabar weligiin idinku yaalla haddii tii Cabdi idinku dhici lahayd. Markaa caqliyadii Liibaan baa lagu kala badbaaday. Shalayna tii Liibaan baa kursiga lagu helay oo lagu hagaye. Cabdi runtii dee yani saarukh baa ku dhacay, cuquba rabaaniyaa ku dhacday. Cabdi Ilaahay wuxuu i tusay anoo kownka ku nool kiyoo jabay oo yacni bisad ka yar oo tala xumaaday, oo tala xumaaday, oo haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo haa iyo malaya leh. Cabdi Ilaahay wuxuu tusay 10 sanad gudihii kiyo lixdii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland baqaaqda lagaga hayo. Cabdi Ilaahay wuxuu tusay kiyo Garxajis weyne ay qaaqda hayaan. Cabdi Ilaahay wuxuu tusay kiyo gaga cidlaa fadhiya, saddex ciyaale ay fataatiir ka dhiganaya. Markaa Ilaahay ninuu shaashad ku tusay.
Taa anagu horta anigu Liibaan taa anu diidanay waxay tahay, eeg, Ciro meel kastaa loo fuulay, meeshaan wuxuu ku korayna waa garanaynaa. Eeg, anigu taa diida waxay tahay inadeer.
Waxa ugu weyn oo aan diiday, waxa ugu weyn oo aan diiday meelihii amniga dhan dee waxa inagaaba joogaan inaad runtaa fiican mar waa qabyaalad, marra waa wadan. Meelihii amniga meelaan ka fadhino ma jirto.
War anigaa intaa talada ka siiya ee nabad sugidda halkan ka faafiya, nin activista baanay, miidiyahanan wax mariyaa, dowladahana miidiyahan uga digaa, taan qanjiidhinaya miidiyahan ka qanjiidhiya, taan dhisaya miidiyahan ka dhisaa. Allahaygaan ku dhaartay intaan ka dejiyey labadii cishe ugu dambeeyey, wallaahi inaan cid ka dejin kartaaba jirin ee culaysa oo Somaliland leeday ilaa shacbiga reer Boorama. Qanjiiradii horreeyena runtii waan lahaa, qayb baan ka ahaa qanjiiradii gobolka. 24 saacan gobolka qanjiiro uu kula jiray, laakiin markii ay fogaatay waan ka hadhay qanjiiradii. Dadkii horreeyey magaalada dadka ka qanjiirinaya baan ahaa ee tiimka abaabulay, isna way garanaya, waan isnaqaanaa. Desaan Boorama dadka uga soo hadlin jiray, reeraa uga dhex hadli jiray, shir saxaafeedada u samayn jiray, guddiyada u baabin jiray. Marka way jiraan qaladaadkaad sheegayso. Eeg, way jiraan qaladaad fara badan oo jira inaanu yacni Garxajiskaba aanu aaminin. Baashana waxay u baahan tahay tolnimo yara hoose oo dee laga eego meelaha daldaloolyada ah. Taa marka ayaa mushkiladda leh, isagaa dee albaabka idinka xidhay oo indheergaradkii ka xidhay oo aqoonyahankii ka xidhay oo godolooladii laga buuxin lahaa ka xidhay. Marka intuu garanayana way dhaaftay, isagii markuu keligii albaabka galayna intuu garanaya way soo dhaaftay. Eeg, dee wataa maanta gidigina aynu wada arkayno, ma qof Garxajis oon arkayn baa jira? Garxajis waxa Somaliland arkaysa unbuu arkaya. Marka aniguna dee mabaa khaldanayna, laba 8 bilood horteed baan idhi, "Cabdow, sidan wax ka daa." Cabdina wuxuu idhi taydaa saxan, oo Cabdina wuxuu idhi taydaa saxan, oo bur buu soo qaatay. Marka tii Jaamac Gaabuush inay idle Khadar ciyaalkii raraa sida fataatiirta ku ciyaarayay ayaa ka dhigtay, intuu garanayana way soo dhaaftay. Ma intays yani haddii Garxajis damiirley ma intaas
Ma aaminsan tahay adigu Cira waa kugu celinaya, ma aaminsan tahay Cira dartii aad noo baabisa annaga xitaa oo hiidkana wada gaarsiisay?
Deme eeg, hiidka waan iska leeyay oo toddoba reer Sheekh Isxaaq baan hiid gaarsiiyey. Marka in reerkaygu waxoogay yaroo kari gaadhayaan taa waan dareensanay. Eeg, nin sideed reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed, nin toddoba kaga soo qaylisiiyey midh miyaanu hiidkiisu gaadhayn? Soo qaylisiiyey midh miyaanu hiidkiisu gaadhaynin? Hiidkaana iska wata oo kulayl waan leeyay. Marka dee cadceedda kulayl bay iska wadataa, Liibaana waana cadceedayo aan seexanba. Marka qofkii cadceedda ka cawda dee waa caadi, laakiin toddobadii reer Sheekh Isxaaq baa qayliyey oo hiid gaadhay oo yidhi ninka oo Garxajis oo dhan lahay lama iibsan karo, nin yacni dhaqaale lagu iibsan kara maaha, nin wax la yeeli kara maaha, nin wax laga qaban kara maaha, oo markhaatigii furayeen. Marka Ciro anaa u socdoon Garxajis u soconin, qanjiirada aan sameeya inay kulushay Garxajis wax yeelaysa anaa og, laakiin marka ay fogaato dee waa anigan ka qabanaya, ka daynaya, ilaa tolnimadii kama tegaye. Waan ka mid ahay Isaaq, waan ka mid ahay Garxajis, waan ka mid ahay Somalilander, Garxajis waan ka mid ahay Somalilander baanay, intaba lex jeclaan ka leey. Marka sidaa daraaddeed, maadaama caaqilkii qaranka ahay, mas-uuliyaddii qaranka badbaadintiisa waa waajib. Garxajisnimadii aan anigu u dhashay inaan iyadana ceeb weyni soo gaadhin dee iyana waa waajib. Eeg, taasina waa waajib kale oo weyn. Marka dee waayo mustaqbalka jiilka carruurtiina ayay dee dhib ku tahay in la yidhaahdo Cabdi sawkii miyaanu ahayn Cabdi sanad kala dire. Marka odaygu waxbaba odhan maayo dee iminka Ilaahay baa wax yidhi, waayuhuna waxbay yidhaahdeen, laakiin waxaa la Cabdi dee intuu garanaya way soo dhaafta. Ee Cabdow, intaad iyo inta ummadda kale ma isku darnaayo, hore ma u dhaqaajina, 40 sano maad iska dhamaysano, meesha ma kula yaraa garbaha makaale joognaa talo, oo maad ogolaan reer Somaliland, oo maad ogolaan dadkii qarankan kula lahaa, oo maad ogolaan talaqabeenkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ma ku nidhaahnaa ha durduriso mooye doohayba lama odhan, dooh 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 ma ku nidhaahnaa. Intaasun weeye. Marka
Maxaad kula talinaysaa dowladdiisa uu soo dhisay?
Soo qabo, soo qabo, waa kuwan Garxajis.
Waa soo qaban, ii kaadi, waa soo qabanaya. Maxaad Liibano, waa soo adoo soo qaban kartaa. Liibano, maxaad kula talinaysaa dowladda?
Eeg, horta hal mid baan idiin sheegaya, kursigii waan idin saaray. Garxa G iyo 3 iyo 6 idinkoo kala daadsan oo iswada cola oo iswada eryanaya ayaan kursigii idin saaray. Garxajisnimadiina waan idin dhisay. Taladii markaan idhi Cabdiraxmaanow, taasina waa saxe, qarankii ay timi 2 bilood markaan joogaan dariiqaasi waa sax, dariiqiina waan tusay, dariiqiina wuu igu soo burayey. Maxaa iga rabtaane aan idiin qabtaan idhaahdaa? Maanta uu gubtayna taladaydii baa lagu badbaadiyey. Maxaan idiin qabtaa? Maxay cabashada Garxajis maxay tahay? Halkeen wax uga qabtaa? Maxaanu sameeyaa? Waa ninkii aa ogeydeen. Eeg, isaguna intuu garanaya inuu soo dhaafay waa garanaysaa. Marka kayso bal maxaan qabtaa?
Waayahay, horta number one, su-aasha ku weydiina waxay tahay dowladda Cira uu soo dhisay Maxaad ka aaminsan tahay wasiirada? Anigu taan aaminsana waxay tahay.
Waa doqon ma waaye. Xukuumadda dhaniba waa doqon ma waaye. Ciro wuxuu furtay maqaaxi la yidhaahdo doqon ma waaye. Markaa dee isagaa furtay. Eeg, waa maqaaxi doqon ma waaye. Odayguna intuu garanayo way soo dhaaftay. Golaha fulintan aan waxaban u aqaanaaba xukuumadda doqon ma waaye.
Ma kula tahay hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiiro noqoto, hadday boliis ahaato, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimo noqoto, hadday wax kasta inuu shaandhee sameeyo, ma kula tahay dalka oo nadiifiyo, ma kula tahay, Liibaan, maanta taasi? Ha, anugutaan aaminsana taas wey wallahi. Anugutaan aaminsana, walaalayaal, waxay tahay, eeg, meeshaan in la nadiifiyo wey, hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiir noqoto, hadday waayo Liibanow, taa maxaa ka leedahay?
Maxay iigu celi?
Dowla cira dowlad cusub wey, waa dowlad cusub wey, hadday military ahaato, hadday dowlad wax kasta in la nadiifiyo oo la eego soo maaha.
Markaa hadday dowlad cusub noqoto qodob baa tiri aan yarkaa idhaahdo. Qodob baa tiri aan yarkaa idhaahdo. Anigu Garxajis nin iga waxtar badan taariikhda lasoo heli maayo. Qof Garxajisa oo intuu soo istaago odhan karaa cirahana Allaha ka yeele hebel baa kaaga waxtar badan, never in entire history lama soo helayo. Gadaal wuu iga dambeeya, dabadeena wuu dhalan, wuuna noolaan doona, hadduu doonana wuu joogaa, mid iga waxqabad badnaan doona mustaqbalka. Laakiin taariikhdii aynu soo marnay nin Garxajisnimada iiga tacab badani hadduu jiro waa hebel dhaha. Milyan dollar lacag ka badan intaan u ururiyey xiniyahayga ayaan karti bartaa ku saaray, iyagoo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis kala sheeganaya ayaan 13 sano toddobana uga dulqaylinayay. Kursigiina waan geeyey. Talada khaldantayna Liibaanka may khaldamin. Subaxii aan dalka tegeyna tala wanaag baan la istaagay. 2 bilood markuu joogay buu bur soo qaato afartii meesha joogay. Maanta oo ay xaajadu xumaatayna taladii Jaamac Gaabuushiyo afarta Cali Abakore isaga ag fadhiya. Ninka dhiirigii ka saaray baan ahaa ee soo dejiyey qorshaha Somaliland oo dhan og tahay ee ah war soo fadhiiso Cabda, hurdada ka toos, fadhiiso Cabda, hurdada ka toos, shirweynena ugu baaq Ciise iyo Gadabuursi, go'aankana ka noqo. Taladaydina wata lagu kala badbaadiye, Boorama lagu nadiifinayo. Markii dambena shacbigaan ayaan khudbad u jeediyey oo Gadabuursilo qolalkooda boqolaalka kun oo qof ay fadhiyaan iyo miidiyaha oo meeshii dowladdii Muuse aan ka diraya. Meel kastuu shacabku joogan, ama Facebook ha noqoto ama TikTok, nin shacbi weynaha daydaya oo raadiye ayaan. Garxajis aniga igama caban karaan. Waxay ka cabanayaan ninka albaabka ka soo xidhay, talaxumada u keenay, magaca u keenay, hadday damiir leeyihiin. Cabdina yacni dhibaato kama aha ee waxay ka tahay Cabdi dee intuu garanayay dhaaftay. Wax kaloon idhaahda baanu garan maayo. Intuu garanayay bay dhaaftay Cabdi. Markaa qof xayawaana oo Garxajisunbaa aniga iga cabtaa. Anigana nin qofka igule ninka 8 cisho jeel kugu haystay, ninka 8 cisho jeel kugu haystay ha mucaaradin oo maxaafid u noqo, kaasina waaba doqon, waaba liitaaba. Eeg, waa doqon. Inuu taydana ka aamuso sidii tii Ciro uga aamusun baad qofkaana ku waajibaa. Eeg, nin 8 cisho qol kugu haystay oo sharci darro kugu haystay oo ku afduubtay oon qodob dastuurana kugu xidhin oo yacni cadho iyo doqonnimo iyo daalaadhac kugula dul dhacay, dee aniguna inaan hawada ka xidho oon hawada ka buquujiyo xaq baanu leey. Laakiin marka wixii reerka damage ku hana raalli kama yihi. Yaa su'aal qaba?
Weli maxaa la Alcadaala Liibaan, Alcadaala Liibaan, su-aal baan kuu qabaa in adeer adigoo raaliya may maqashaa?
Laakiin su'aal baan weydiinaya.
Sida.
Kuwan xanaaqsan waxay leeyihin maxaafid noqo oo ninkii 8da cisho jeelka ku dhigtay taageera waa ka fadhi oo sideed kale ha ku xidho. Ma intaasaa?
May, su-aashu intaas maaha. Markaad maraysay Oodweyne iyo markaad maraysay meel kasta oo Soomaali ah oo aynu degno haddaynu nahay Garxajis, wadarkaasi sidii calaamada qoyan lagugu soo dhaweynayay iyo sidii dadkaagu ay kuu jecel yihiin. Maraykan ayaanu joognaa, Liibaan.
Waan Dee anaa
Ee dhegeyso, laabtaanu kaa ogsoonahay, waanu ku jecelnahay.
Dee anaa
Adaana gashaday, adaa naga samaystay, ma diidan intaas. Muhiimadda meesha taagani waxa weeyaan ninkaas aynu kursiga saarnay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, Garxajisna wuu ogyahay, waynu ku qasaarnay. Aynu ku wax kasta haynagu dhacaan yaa taloxumadiisa waata maanta halkaa keentay adigoo halyeeya oo dadkaaga kabsaday, oo dadkaaga kabsaday, ukaada oo dadkaaga kabsaday, ka Gaashaamo jooga iyo ka maxaa la dhahdaa Ballacoga jooga iyo ka Toon jooga, isukaa qalbiyadooda aad qaadatay. Yaa ma dadkaaga waxay kuu soo jeediyaan, Liibaan, ma inaad ka hor timaadiba? Waan ka baxay.
Su-aashu maxay ahayd markaa?
Waxay tahay hadduu Cira khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, inaad qof kale u raacdo waa khalad.
Cidbaba uma raacin totally, cidba uma raacin. Xisbi macaarida kuma jiro oo kaah ma soo raacin. Xaqna waan u leeyay labada xisbi inaan labadaba galo, nin siyaasiyaan oo activista. Cid allaale cid aan Cabdiraxmaan u raacay totally and absolutely maba jirto. Inaan idhaahdo waxyaalihii dalka ka khaldanna, dee soonigan caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isu sharaxay, soonigan Somalilanderka, soonigan ummaddii badbaadinaya, soonigan waxa weeye qarannimadii halkay jar ka dhacdo aan qabanayo ee aan badbaadinayo. In Cabdi lagu khasaarina daadaaba markhaati furaya. Laakiin anigu cid allaale cid aan u raacay totally, nin la kaxaystaba miyi, nin la kaxaysan karo oo Soomaali qof nool wallaahi inaanu dhalan oo ay kaxaysan karaan, nin la kaxaysan kara ma yihi. Lacagna layguma kaxaysto, sasabaab layguma kaxaysto.
La Liibaan Cadaalo ku jeclayne, walee bile waanu ku nacnay, khas caley dacas.
Iga qabo dee.
Qofkan tuur, tuur, tuur.
Iga qabo. Liibaan nacayb iyo jacayl midna uma jeedee. Liibaan nacayb iyo jacayl midna uma jeedee.
Liibaanow. Liibaanow, inaadeer dhegeyso. Waanu maxaa la idhaahdaa quluubka reerkaaga, qof kasta reerkiisa, adiga reerkaaga halkaa gaadhsiiyey.
Soo noqonaya, soo noqonaya.
Adigaa magaca Garxajiska dadka baray. Adiga maxaa la idhaahdayey, anakoo qurayay, anakoo qurbo joogno oo qurbo ku kornay, adiga ayaana baray waxaanu nahay. Adiga ayaa qadiyadana geliyey. Dadkaad qadiyada gelisay maxaa u taraa hadda?
Qadiyadu waa u dhalasho. Faysal maaha, Gaboose maaha, Daamur maaha, Liibaan maaha, waa Garxajis. Adiga ah, aniga ah. Isaaq waa sideed, sideedda mid ka mid aynu nahay. Islaam baynu nahay, Somalilander baynu nahay. Qadiyadeenna waa lama taabtaan, waana muqadas. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha markuu inageeyo wuxuu inagu xaadirinaya dee reerkii Garxajis ahaa. Maalintaas ayay dhammaanaysaa qabyaaladu. Aakhire haddaynu tagnana, keenii la janeeyey, keenii la cadaababa, Garxajis baynu nahay. Midhkaa horta ogow, waayo iyadu waa u dhalasho. Taa halkaa dhig. Nin baynu kursi saarnay, taladii intay garanaysay bay soo dhaaftay, wuuna la lumay. Taana isla garanay. Qodobkaa isaga ah isagana isla garanay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan Daalaadhacaasuu ku jiraya. Haddii aanu taladan iyo afarta Cali Abakar iyo Jaamac Gaabuushi iyo saddexda ciyaale fataatiirta ka dhigtay aanu garan, inta idinka qarsoonna Garxajisowna waa intaa. Nihayadda meesheeda ugu taga. Maqaaxidii doqon mawaaye ayuu soo urursaday, isaguna intuu garanayay way dhaaftay.
Walle waad dhiman tahay, Liban Cadaalood xanuunsanaysa.
Yaa hadlay?
Tuur, tuur, tuur.
Iga daayo dame war dee qolooyinkii kale weeyaan oo Yaa qabta, in yar dhegeysta, in
Tuura.
Dadka cadifad baa war inaga eriyo niyo su'aalaha ku weydiiye, Liban.
yar
Muudgal, muudgal, muudgal.
War in yar kaadiya.
Maxaa dadkaas wada qarxinaya?
War ma isma qarxinayaana, in yar dhegeyso aan warka idinka sheekeeye. War nin 13 sano siyaasad ku jiray baan ahaa, qaaxoolajigii la soo joogay Laanqeyrta, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise hashtariga ka qaadayay, qasriga soo fadhiyey, qaaxoolajiga yaqaana, farsamooyinka yaqaana. War markaan caaqilka reer Sheekh Isxaaq iraadana Garxajiska hinaasa. Markay Garxajis wax yar weydiiyaan, qolooyinka kale yar hinaasta, wixii baa is wada dhex qaadee. Labadiinaba hinaasa intay iska daysaan, anigu caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Garxajis laftiisaan xataa caaqil u ahay. Markaa naga daayay riwaayadda caaqilku u shaqaynaya. Cabdiraxmaan qofka doonaya.
Liibaanow. Liibaan, su'aal.
Markay odayga siyaasad
Muudgal. Muudgal, muudgal, su'aal weydiinaya. Muudgal, su'aal weydiinaya.
Aniga idin sheego, Cabdiraxmaanna isaga ayaa dembi badheedha oo cad oo qaawan oo Soomaali ka markhaatitay iga galay. Aniguna Ilaahay waxaan ballan la galay 4ta sanuu fadhiyo inaan gilgilo, laakiin maalintuu dhacayo waan ka daynaya. Markuu sidaa u dhacayo, qarankaa la dhacayo, isna u dhacaya sidii shalay oo kale. Laakiin 4ta sano aniga iyo Cabdiraxmaan dadban iyo daahan ayuu dagaal nooga dhexeeya. Ilaahay hortiisa iyo idinkana waxaan ka sheegayaa, af ilaa iyo maalintuu kursiga ka degaya Cabdiraxmaan inaanu nasanin. Hadduu nastana saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka baxaya oo ballana. Laakiin inuu dhaco ma ogoli, laakiin inaanu nasan waan ugu talagalay. Inuu se dhaco ma ogoli. 40 inuu dhamaysto waan doonayaa, waayo dadka mar nafta lagama wada jaro, waa lagu silciyaa. Marka haddii aa Cabdiraxmaan afartaas sano uu nasto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waan ka baxaya. Idaacadan ka hadlaya hadday aragtaana duuba oo beenaalaano kadaabaana, beenaale kadaabaana. Siduu Muuse u nasan waaye, hadduu nasto Cabdiraxmaan oo uu kursiga intuu ku qoslo canjalad la duubo, waxaan sheegaa waa been. Sidaa uu caawa u qasqaysay Cabdiraxmaan in nafta ka baxda ma ogoli, kursiga inuu dhamaystira ma ogoli. Laakiin Cabdiraxmaan sidii Muuse uu kursigu ugu kululaaday ilaa uu ugu kululaanayo 4ta sanana waan rabaa.
Nin heegan u ahna waanay habeen iyo maalin u shaqeeyay intaa. Taas horta Garxajis liqa. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Liibaan waxa la iiga baryaayay Liibaan soo daa gudmadowanoo ku jiro dukhaan leh. Iiga barya marka anigana Cabdiraxmaan. Caadina weeye. Aniga Cabdiraxmaan waxaa la iiga baryaayay Liibaan soo daa. Anigoon sidii Jaamac Shabeel, haddaan sidii Musabixi 7 sano sidii Jaamac Shabeel, sidii Musabixi 7 sano sidii Jaamac Shabeel caayo, ma garnaqsanaye, caadi bay ahaan lahayd. Haddaan yacni dowladnimadiisa markuu isdhisayey aan ka soo horjeedi lahaa, caadi bay ahaan lahayd. Cabdiraxmaan 13 sano oo noloshaydaan siiyey oon safka hore dhigay, waxaana la iiga baryey Liibaan oxygen ha qaato. De Somaliland baa igu dul xafladaynaysay, wuu igu dul jaasayey anigu markaan oxygeenta dalbanayay. Aniguna caawa inaan qosloon dhoosha ka qoslo xaq baanu leeyay. Idinku haddaa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Beela iyo wax ka sheekaynaysaan, waa personal issue. Aniga Cabdiraxmaan Israa'iil haddaan kasoo dhex hadlana hala yaabina. Somaliland oo ixtifaalaysa ayaa, Somaliland oo ixtifaalaysa ayaa Cabdiraxmaan marwadiisu iiga baryeysay Liibaan soo daa. Xadhigga qofku dembiga wuu galaa, laakiin qodob dastuuro i xidhay maba jira. Sidee Cabdiraxmaan la iiga baryaa? Yacni xiniyahaygii uu kursiga ku fuulay, aniga xiniyahaygii see la iiga baryaa? Ila xiniye uu leeyahay inaanu ku fulin idinba waa ogtiine. Sidee aniga xiniyahaygii la iiga baryaa inaan xorriyad ku helo? Kursigu xiniyahaygu ahaaye. Sidee sideed Cali Abakaro la iiga baryaa? Sideed.